Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawade. Warar iyo macluumaad dheeriya ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo xalay ilaa iyo saakadan waa beri hore ka soconayo magaalada Beledxa. Wuxuu u dhexeeya ciidanka dowladda ee Jubbaland. Ciidamada dowladdu waxay kasoo baxeen xeradii UK ay ku sugnaayeen tuulada lagu magacaabo Amiin oo aan ka fogeyn, ama tuulo Amiin oo aan ka fogeyn Beled Xaawo ayay weerareen. 200 oo askari oo ciidanka dowladda ah ayaa waxaa la sheegay in kuwa Jubbaland ay halkaas ku weerareen. Sidoo kale dhinaca suufta Etoobiya iyo dhanka Mandheere oo xadka Kenya ah iyo wadada Doolow waxaa iyaduna lasoo warinayaa dagaal kale oo u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland. Wararka qaar dhiila ay xambaarsan yihiin ciidan Etoobiyaan ayaa dagaalka kusoo biiray oo dhinaca Jubbaland la jirsada ayay leeyihiin, laakiin ilaa hadda caddaynteeda ma hayno. Waxaase xaqiiqa inuu dhacay dagaal culus, ilaa iyo haddana xaalka uu u egyahay mid lagu kala baxayo. Waxaan sidoo kale soo gudbinayna haddii alla weyne laga helo Cabdirashiid Janan ciidan kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayuu soo bandhigay, uu leeyahay xalay ay isa soo dhiibeen. Maxaa ka runa? Halkee bay wax marayaan? Dagaalada dhacaya halkee bay ku dambeyn karaan? Waa subax hore, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Hagaag, Beled Xaawo mar kale waxay wajahaysaa dagaal culus. Waxaa la sheegay ciidamada dowladdu inay ka baxeen xere UK oo ay hareereeyeen ciidan ka tirsan Jubbaland oo ku sugnaa Tuulo Aamiin. Waxaa la sheegay ciidanka markii la hareereeyey ee ay arkeen in ciidamada dowladdu ay khatar ku yihiin inay dagaalka iyagu bilaabeen, ma aha kuwii dowladda ee duulay, kuwii Jubbaland ayaa isdifaaca bilaabay, sidiina rasaas toosa ayaa ku bilaabatay. Cabdirashiid Janan oo muuqaal goob mugdi isaga soo duubay ayaan kula wadaagaya oo sheegaya dagaalkii dhacay, khasaaraha jira iyo sidoo kale ilaa iyo hadda ciidanka ay gacanta ku dhigaan ee dhinaca Jubbaland laga qabtay. Sidoo kale askarta dowladda waxaa la sheegay xer UK ka baxay inay ahaayeen 200 oo askari. Ma ahayn askar aada u badan, 200 oo askari oo Tuula Amiin inay Jubbaland ka qabsadaan rabay ay ahaayeen sida la sheegayo. Waxay saddex goobood ku hareereeyeen saldhigga Tuula Aamiin oo markaasi ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin talis military. Jubbaland markii looga adkaaday dagaalka Beled Xaawo waxay degeen magaalada banaankeeda. Kolkii hore xarunta degmada, saldhigga booliiska iyo sidoo kale xerada UK oo duleedka magaalada ah ayay si buuxda u maamulayeen, laakiin dagaalkii 4 maalin ka hor dhacay ayay Jubbaland looga adkaaday, kuwa dowladana kula wareegeen halkaas. Waxaa xusid mudan in Cabdirashiid Janan uu soo bandhigay ciidan, laakiin dagaalka dhinaca suufta Etoobiya iyo sidoo kale Mandheere waxaa lasoo warinayaa in ciidan Etoobiyaana iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee Muqdisho laga qaaday la dagaaleen, waxaana jira khasaare, taas oo runtii nasiib darro lagu tilmaami karo iyo sidoo kale faragelin shisheeye oo Etoobiya ay qayb ka tahay. Dagaalkan dhacay ilaa ay hadda faahfaahin rasmi ah tirada dhimasho ama dhaawac lama hayo, maadaama dagaalka uu waa berigii hore ee maanta yahay, wararkuna hadda un ay soo baxayaan, laakiin maanta inteeda kale wixii xog ay soo baxaan kula wadaagaya. Cabdirashiid Janan oo maxaabiis soo bandhigaya ayaan muuqaalkiisa kula wadaagaya. Waxaan iska codsanaya marka hore in like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, ila daawo Cabdirashiid Janan.
Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo nin eedeysana ah inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan. Awalan Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii xaaladii ka jirtay degmada Beled Xaawo caawa sidaan ka yeelay. Intaas kadib waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beled Xaawo, inay isdejiyaan, guryahooda kusoo laabtaan. Culayskii saarnaa muddada laga soo bilaabo 22-kii bisha ilaa iyo hadda, bishii hore ilaa iyo hadda, waan Ilaahay baa ku mahadsan, waa laga gudbay caawo. Ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka siday waxay xaqiijiyeen dhammaan goobihii nimankii dowladdiidka ay gacanta ku hayeen ee xarumihii dowladda ahaa, hadduu saldhig ahaa iyo hadduu xarun maamul ahayd iyo haddii immigrationkii degmada ahayd intaba. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wixii dhacay oo dhibaato ah oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo soo gaaray, oo ay ahayd waxay dad xaqiiqiyaan shacabka Soomaaliyeed aanan u tureynin ay la yimaadeen, laakiin marnana ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed midnana shacabkeedu inay u adeegaan bay u taagan yihiin ama ay u noqdaan adeegayaale. Inay shacabka Soomaaliyeed dhibaan ama reer Beled Xaawo ee dhibaatada intaan la egay ku dhacdo waxay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ay raalli ka yihiin ma ahayn. Waxaan rabaa marka reer Beled Xaawo intii ay arrintaas dhib ku soo gaartay, shaqaaqadii socotay usbuucii lasoo dhaafay ilaa caawo 1 saac oo abaarihii ama 7dii habeenkii digo oo caawa ahayd dagaalkii ka dhacay magaalada gudaheeda oo ciidamadu ku xaqiijinayaan xarumaha dowladda. Wixii dhiba khasaare ay kusoo gaareen waa uga tacsiyeynayaa naf iyo maal intaba, waana ka xunnahay.
Waxaan leeyahay meeshaan deegaankan deegaan waxaa waaye xaqiiqiyan xaduud ku yaallo oo dowlado aan darisnahay, Etoobiya iyo Kenya, oo labaduba aan saaxiibo nahay, walaalo nahay. Ayaka naftooda dhibkanagu dhinac ka gaarahayeyna waa ka xumahay. Waxaan rabaa ayaka naftooda wixii gaaray oo dhibaato ah waa ka xunahay, waa ka tacsiyanaynaa, laakiin wax ay dowladda Soomaaliyeed ay sababtay ma ahayn ee waxay ahayd wax ay sababeen dad dowladiid ah. Waxaan rabaa shacabka reer Mandheera iyo shacabka reer Beled Xaawo, hal shacab isku ah, ummad Soomaaliyeed wada degan yihiin, xaqiiqiyan dad ganacsi iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo diinba ay ka dhexaysa ay tahay. Wixii dhacay inaan oga tacsiyeeyo dhammaan. Inta ku dhaawacantay Allaha caafiyo, intii dhimantayna Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo nin eedaysana inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan, waa cafis baa idin fidinaynaa. Wax caqabad ah oo waxaan isleeyahay tii hadda dhacday ka dambaysay ma jeclin in ay shacabkaas soo gaaraan. Waxaan leenahay walaalayaalow, khalad waa dhacaa, waxaan macsuumiin, baniaadamku macsuum ma ahan, khalad waa yimaadaa. Khaladka dhacay ka soo laabta. Ciidamada qof kasta oo qalab siday oo ciidamada ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed oo qayb ka noqday shaqaaqadii ka dhacday Buulaxaawo iyo cunaqabateyntii shacabka iyo waxyaalihii dhibaatada ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ahaa lagu sii dhibay, waa wixii aad geysateen Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, shacabka Soomaaliyeedna cafis ka dalbo, xumaantiina wanaag ku bedela. Anigu dowlad ahaan gacan furan baa idinku soo dhaweynaynaa, gaar ahaan maadaama shakhsiyan dowladda Soomaaliyeed wakiil ooga ahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo hadda oo aan ku suganahay. Waxaa idin ballan qaadayaa askariga wixii hab ciidan ah markii laga saaro oo la mariyo qofka, wixii hab ciidan oo la mariyo markii laga saaro, wax dunuub oo la idin raacanaya ama dembi oo la idin raacanaya ma jiraan. Waxaan leeyahay wax dambe ha isku gelina, khalad dambe yuusan dhicin. Aad baan oga xumahay nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabkooda cunuqabateeyey, carruurtii caanahoodii xiray, biilashoodii xiray, isgaarsiintii iyo korontadii iyo biyihii ka jaray. Aad baan uga xumahay arrintaas, laakiin waxaan leeyahay taariikhda qori doonto waxa ay sameeyeen nimankaas maamulkii hore ee Jubbaland ahaa iyo ciidamadii ay isticmaaleen ee ciidamada dowladeed ahaa, qaarna maleeshiyaadka ahaa. Waxaan leenahay kuwa maleeshiyaadka ah, sidaan horey u sheegnay, waa qarameynaynaa. Wixii aan tababar qabin tababar baan siinaynaa, wixii tababar qabana waa sidoodaan ku qiimeyn doonaa insha Arraxmaan. Ciidamadii kale ee dowladda ee saddexda ciidan ku jiray ee dalka ama afarta ciidan oo dalka qayb ka ahaana, walow aan ogeyn hadda wax usluubta gobolka Gedo jooga oo falkan qayb ka ahaa, laakiin ciidamadii booliska, militariga iyo nabad sugidda, qof kasto ha issoo xaadiriyo, wax dembi oo lagu raacanayo ma jiro. Wixii hab ciidan oo lagu marinayana waxay noqon doontaa insha Araxmaan waxaan adigana caqabad kuga ahayn oo ku salaysan shuruucda ciidanka iyo dib u habeynta. Wixii dhacayna waa dhaceen. Shacabkana waxaan leeyahay isdejiyo, kusoo laabta guryihiina, Ilahay idinkiisna wax dambe ma dhacayaan. Waxaan leeyahay nimankii ciidamadan howlgeliyey, ama magaca Jubbaland ha ku howlgeliyeen ama magac nin eedeysano ay difaacayaan ha ku howlgeliyeen, Jubbaland horta gobolkan saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, Jubbaland baa la isku yidhaahdaa, laakiin nidaam hadda dowladeed oo ka jiro oo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay ma jirto, sababtoo ah ninkii madaxweynaha ka ahaa eedeysanuu noqday, maamulka waqtigiisa uu ka dhammaaday, siihayayaal baa jooga. Siihayaashu marka waxaa leeyahay ninkii dembi inuu kusii socdo rabo, haddii shacabka Soomaaliyeedna way ku arkaan, annagana dowlad ahaan kaama aqbalayno. Ciidamada iyo wiilashana inta aad khaladeen baa khalad ugu filan. Ilaahay idinkiis ayakana waa dad mudakiriin ah oo wax fahmi karo oo Ilaahay uu abuurtay oo qof kasta qaangaar ah. Waxaan isleeyahay qalad dambe ciidamada lama gelin doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shacabkayga waxaan leenahay mar kale iyo mar kale iyo mar labaad intaba waa ka xunnahay wixii dhacay oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Wixii dhib oo idin soo gaariyay khasaarena waa ka xunnahay. Waxaan annagu dowlad ahaan sabab u ahayna ma aha. Waxaad ogtihiin intaasoo maalmood, 22-kii ilaa galabta ilaa maanta, oo aan xaqiijiyey oo go'aansaday in intaan ka badan shacabka Soomaaliyeed caqabad iyo cabiid noocaana aysan sii haynin. Weli waxaan ognahay xataa shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsiga inay u haysteen madax furasho ay ka hadlahayeen inay lacaga ka qaataan baad ah. Annagu dowlad ahaan baadna shacabka Soomaaliyeed kama qaadno. Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ana inaan ganacsigooda horumarino, dhiirigelinaan diyaar u nahay. Waana ka xunnahay in shirkada Soomaaliyeed la xanibo oo shirkado dalal kale laga leeyahay noocan u shaqeeyaan oo intaanu simkaar ah laga qaata, saa hore u sheegay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxyaalaha kale oo barabagandada ah oo ay nimankan akhriyaan oo Etoobiya iyo Kenya iyo dowladda dhexe ahna, dowladda dhexe ee Kenya, Etoobiya wax caqabad ahoo ka dhexaysa ma jiro. Waa laba saddex daloo daris ah, mar kastana danaynayo in amniga iyo jiritaanka dowladnimo si wadajira looga shaqeeyo. Darisnimadana Ilaahay baa Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya daris ka dhigay, annagu maanu dooran, Ilaahay baa noo dooray. Waxaan jeclahay laakiin daris wanaag inaan ku wada noolaano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana dhammaan ay ka yihiin Kenya iyo Etoobiya ciidamadooda, ciidamada dalka Soomaaliya, qaybta amniga ama argixisala dirirka ama soo celinta dowladnimo iyo hor u socodka ama xaaladda amni aan ka wada shaqaynayno. Ayakana waxay ku hoos joogaan oo ay la shaqaynayaan dowladda Soomaaliyeed, jabhad burcada lama shaqaynayaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.